Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaynu ognahay waxaa dunida ka socda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasi oo saameyn dhaqaale, mid ciyaaraha iyo mid dhinacyo kala duwan ee dunida oo dhan ku yeeshay. Haddaba waxaa dhinacayga fadhiya Axmed Aflax oo inta badan ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Ustaad Axmed Aflax, waxaynu maanta wax ka weydiin doonaa mulkiilaha kooxda Chelsea ee magaalada London ka dhisan ayaa sheegay inuu kooxdaasi wareejin doono, waxayna arrintani ka timi saameynta dagaalkaasi awgeed ayay arrintaasina ka timi. Axmed, soo dhawow. Maxaa sababay in mulkiilihii kooxdii Chelsea uu yidhaahdo wakhtigan kooxdii ayaan wareejinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay dhammaantiin, waan islaamaya Cali iyo Saab TV shaqaalaheeda. Waktigan xaadirka ah Ruushka iyo dalka Ukraine la yidhahdo ayaa dagaal dhex maray. Ruushka ayaa weeraray, weerar ku qaaday. Marka ninkan la yidhaahdo Abramovich ee leh kooxda Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska waxa uu wareejiyey oo ku dhawaaqay xalay inuu wareejiyey maamulkii kooxda. Sababta uu wareejiyeyna waxa weeye iyadoo ay kusoo food leedahay kolley siyaasad ama cunaqabateyn uu ka baqayo in la cunaqabateeyo, tijaarta la cunaqabateynayo Ruushka kasoo jeeda uu ka mid yahay, oo weliba loo aaneynayo inuu yahay nin saaxiib dhow la ah Putin ama gacantiisa midig Putin ah. Taasaa ku kaliftay inuu markaa uu wareejiyo oo isaguyo markaa caadiya in markaa dee lala xisaabtamo ama wixii laga yeelayo oo ay noqoto.
Waayahay, yuu ku wareejiyey?
Wuxuu ku wareejiyey Chelsea maamulkeeda qayb ka mid oo la yihahdo, qayb la yihahdo Chelsea Foundation, oo maamulka qayb ka mid ah kooxda ah ayuu ku wareejiyey. Waxaana ilaa imika la sheegaya bal inay noqon doonto inuu sidaa u wareejiyey iyo inuu kusoo noqon doono hadhow markan siyaasadahan ay iska dabcaan. Kolley waa nin mulkiilo oo aan irahdo sheerka ugu badan iskale kooxda Chelsea, horumar badan la gaadhsiiyey oo ilaa iyo uu leeyahay 80% ama 90% meelahaas uu leeyahay. Kolley waa nin iyo xoolihii weeye, laakiin isaga waxaa laga yeeli doono reer galbeedku arrimaha ay wadaan iyo maaragtay qaabka la xisaabtami doonaan ayuu doonaya marka inuu u madax banaanaado.
Waayahay, Abramovich intee ayuu kooxdan gacanta ku hayay? Meelaha ama waxyaabahu kusoo kordhiyay kooxda la xusi kara maxaa ka mid ah?
Kooxdan Chelsea intaanu la wareegin iminka waxaa kasoo wareegtay 2002-dii, muddo 20 sana baa u buuxsamay maanta oo uu hayay kooxdan oo uu la wareegay isagu. Runtii kubadda cagta wax badan buu kusoo kordhiyey. Waa tijaarkii ugu horreeyey, nin ganacsada ugu horreeya oo koox la wareega ayuu ahaa, oo welibana si dhaba u maalgeliya, si dhaba u geeya meel aada u heer sarreysa. Kooxda Chelsea waxay ahayd koox yar oo aan koobo badan qaadin oo aan ka muuqan, iska daa horyaalka Ingiriisiga, London dhexdeedana aan ka muuqan. Maantana waxay tahay marka dhinac laga eego koobabka Yurub la qaado waa kooxda ugu wanaagsan kooxaha ka dhisan caasimadda London oo ilaa 10 kooxood ah, welibana sanad walba ay sideed meelaha ama ilaa toddoba aan idhaahdee ay yihiin kooxaha heerka koowaad. Qaar marba waa la dhacaa heerkood, qaar baa heerka dambe noqda, marna qaarka kooxaha heer koowaad. Laakiin kooxaha heer koowaad ilaa sideed kooxood baa sanad walba ku jirto oo ay ka mid yihiin West Ham iyo Arsenal iyo Tottenham iyo kooxo badan oo noocaasa. Chelsea maanta waxa weeye waa kingiga, waa boqorka London ayay noqotay, isagaana ka dhigay marka loo eego koobabka Yurub uu qaaday. Xagga horyaalada marka la eego waa laga badan yahay oo waxaa ka badan kooxda Arsenal baa ka horyaala badan horyaalka Ingiriiska marka la eego, oo koox in badan dee horyaala qaadaysa ahayd. Laakiin maalintuu la wareegay ilaa iyo maanta wuxuu u qaaday ilaa 16 koob ilaa 17 koob meelaha. Haddaynu eegno xagga horyaalka, wuxuu u qaaday ilaa lix horyaal. Koobka FA Cup-ka la yihahdo wuxuu u qaaday ilaa afar. Koobkan yar isna Carling Cup-ka la oran jiray isna wuxuu u qaaday ilaa dhowr. Wuxuu Super Cup u qaaday. Wuxuu kaloo u qaaday koobkan championka ee Yurub ee ugu qaalisan ayuu laba jeer u qaaday intii uu joogay, oo mid yahay sanadkii iminka lasoo dhaafay oo iminkaba iyagaa ah championshipka iyagaa haysta. Wuxuu kaloo u qaaday koobkan la yidhahdo UEFA, isna qaaradda Yurub uu u qaaday. Marka runtii wuxuu ka muuqday qaaradda Yurub. Waxyaalaha uu tijaarta waxaa ka dambeeyey tijaar carab oo soo gashay sida Man City oo kale, oo iyaguna soo galay oo kooxa iibsaday, iyo kan iminka Newcastle iibsaday. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay mar walba isagu wuxuu sameeyey maalgelin rasmiya laga bilaabay ilaa xagga hoose ilaa xagga sare. Kooxda markuu la wareegay wuxuu magacaabay tababare la yihahdo Mourinho, oo waxaa haysan jiray tababare Talyaani oo Ranieri la oran jiray buu ugu yimid. Ranieri inkastoo kooxda uu dhisay haddana horyaal uma qaadin. Tababare Mourinho oo ka yimid dalka Bortugiiska ayaa ilaa iyo afar horyaal meelaha u qaaday, oo ah tababaraha runtii ugu koobabka badan intuu socday.
Waxaa kaloo jira tababare Ancelotti la yidhahda, isna u qaaday horyaalada, tababare Antonio Conte oo imika haysta kooxda Tottenham. Marka runtii waxyaalo badan ayuu gaadhsiiyey, koob badan buu u qaaday. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay tijaarta kalena waxaa ka mid ah, haddii tababarahu wuxuu mar walba doortaa tababarayaasha ugu wanaagsan caalamka, mar walba wuxuu keenaa tababaraha wanaagsan. Haddii tababarahaasi in yar liico, wuu ka saaraa khadka, wuxuu keenaa tababare meesha ku habboon oo mar walba kooxda halkeedii inaanay topka ka dhicin ayuu isku diyaariyaa mar walba. 20-kan sanana runtii Chelsea waxay ahayd top. Wixii ka horreeyena Chelsea koox lagu tilmaami kara may ahayn koox la qaybsan karta kooxaha kale.
Waayo Axmed, haddaynu siira dul taagno inuu mulkiile koox ciyaareed iibsado, bal dunida dadka intaan garanayn bal u faahfaahay, maxaa ugu jira isaga?
Runtii kubadda cagta waxay noqotay ganacsi. Waa ganacsiga Dahabshiil imanka ama Omar ay leeyihiin oo kale weeye. Waa ganacsi bay noqotay. Lacagtan uu gelinayo wax ka badan baa uga soo xaroonaya. Oo markaad eegto garoomadii iyo TV rights wax leedahay, xuquuqo ay leeyihiin, cayaarahooda la baahinayo, markay championshipka ku guuleystaan, markay koob ku guuleystaan, waxay helayaan lacago. Tigidhka keliya garoonka lagu gelayo iyo kuwa TV-yada ka daawanaya caalamka iyo Hargeysa adoo joogo ka daawanaya TV-ga, wixiiba waxay noqonaysaa lacag ayaa kasoo gelaysa. Sida laajligeed waa ganacsiga qayb ka mid ah oo la maalgashado adduunyadoo dhanna. Iminka inta badan waxay isku bedeshay kubadda cagto keliya maahane, kubadda baaska iyada ka qaalisanba kubadda cagto Maraykanka, inkastoo Maraykanka keliya ay ku kooban tahay. Haddana waxaa jira sports badan oo dhinacyo badan oo ah oo dee dhaqaalo badan la geliyo, dhaqaalo badanna soo saaray. Input buu leeyahay, output buu yeelanaya. Marka waxa weeye waxay kaasii dhigaysaa inaad waa nin dukaan maaragtay iminka furtay oo kale, dukaankii marba wax kiciyo, marba wax ku darayo, marba wax ku darayo. Waxa weeye ciyaartooygan uu iibsanayo meeshay ka soo baxaysaa, qaar kaluu iibinaya waxba. Waxyaalaha kale ee kooxda Chelsea uu ninkani keenay waxaa ka mid ah ilaa 100 ciyaartooy ama ilaa 70 ciyaartooy oo yaryaroo da'yar ayaa caalamka u kala ciyaara oo kaga maqan amaha wax la yidhahdo. Amahdana kooxda markay wax kaa amaahanayso ciyaartooyga 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, wixii markaa lagu heshiiyo sanada oo ayay maaragtay. Marka lacag badan oo uga soo xaroonaysaa. Akademiyo caalamka ku kala faafiyeyna wuu sameeyey. Marka runtii wax badan buu soo kordhiyey sports.
Waayahay, tan dagaalka haddaynu soo noqono, ciyaarihii dunida dhowrkan cishe, 40 cishe dagaalku socday, saameyn intee leeg bay ku yeelatay?
Wallaahi dalka Ruushka oo dhan saameyn weyn bay ku yeelatay. Tartanka ugu qaalisan qaaradda Yurub oo la yidhahdo tartanka championshipka ay ciyaaraan kooxaha horyaalada Yurub oo dhan ugu qaalisan ayaa lagu qabanayay magaalada St Petersburg, magaalo ka mid ah magaalada dalxiiska loo tago dalka Ruushka. Markii dagaalku bilaabmay 2 cisho kadib waa laga joojiyey, waa laga soo wareejiyey, waxaana loo wareejiyey caasimadda dalka Faransiiska ee Paris ayaa finalka sanadkan bisha 25-ka bisha May meelaha ama 26-keeda lagu qaban doonaa. Taasi waxay ku yeelanaysaa kolley saameyn weyn bay dalka Ruushka ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo la leeyahay dalka Russia wuxuu soo gaadhay tartanka koobka adduunka isreereebkiisa oo waxay isku soo beegmeen waddan la yidhaha Poland. Waddanka Poland ilaa shalay wuxuu ku dhawaaqay inaanay tegayn, aynu ku ciyaarin 24-ka March ilaa 26-ka March baa la ciyaarayaa, laba wareegoo marna Poland la tegayo, marna Ruushka la tegayo. Xulka Poland wuxuu ku dhawaaqay inaanay tegayn dalka Russia oo aanay kubad ku soo ciyaarayn oo aanay sarreebka koobka adduunka aanay kala qayb qaadanayn waddanka. Taasna kule waxay u taallaa UEFA sida ay ka yeeli doonto.
Labadan dal ee dagaalka ku dhex socdo ayaga kooxdan cidima kaga jirtaa?
Ukraine, yani Ukraine kulley way waa Ukraine iyo Ruushka. Ukraine way ka hadhay tartamada. Ruushka marka laga yimaado, mulkiila marka laga yimaado, dalka Ukraine wuu ka yaryahay Ruushka oo dalka Ruushka aad uga weyn, laakiin cayaaraha iyo ciyaartoy fiicanna way leeyihiin adduunyada magac ku leh. Maanta ciyaartoygooda caalamka magaca ku leh way yar yihiin. Waxaa soo maray nin Shevchenko la oran jiray oo xidiga Yurub qaatay oo kubadda dahabka qaatay oo kooxda AC Milan u ciyaari jiray oo markii horena Ruushka ka ciyaarayay ayaa Ukraine ahaa. Marka waxa weeye runtii oo ninkan Putin la yidhahdo oo role weyn ku laamay kaama ahayn, aan idhaahdee wuxuu ahaa nin Arsenal u ciyaari jiray ayuu role weyn ku lahaa iibkeeda uu kala qayb qaatay Arsenal oo qiimaha ay ku doonaysay 7 milyan, nin Ruushka u ciyaari jiray ayuu ka dhigay 15 milyan. Waa meelaha sportiga uu roolka uu kaga yeeshay. Ninka la yidhahdo Shevchenko isagu wuxuu ahaan jiray Ruushka kama ciyaar, wuxuu u ciyaari jiray kooxda ugu wanaagsanayd Ruushweynaha markii la ciyaari jireen ay ku wada tirsanaayeenna, kooxda Dynamo Kiev oo caasimadda Kiev ay ka tirsan tahay. Kadibna kooxda Milan buu u wareegay oo nacaanay lahayd, laakiin waddanka imika World Cup uu ka hadhay. Waxaa ku jira uun dalka Ruushka. Runtiina Ruushka dhinacyo badan baa dee Yurubtu ay maaragtay ama dagaalka iyadoo la diiday ha noqoto oo iminka horyaalada la qabanayo Yurub oo kale, stop war garamaan baa qaar soo xiranayaan, qaar hana ha u badnaaneen ciyaartoyga Ukraine. Kolley Yurubiyaanku dhinac bay xulfo ka yihiinoo maaragtay ma ogola dagaalkan ka socda oo iyagu NATO u badan yihiin.
Oo qolada isbahaysiga NATO ka tirsan yihiin, marka ma ogola dagaalkan lagu qaaday dalka Ukraine.
Waayahay Axmed, sidaan ogsoonahay dunida markii hore ciyaartooyga marka la qaadanayo nin soo carbisnay oo kubad soo qaatay waqti badan oo ayuunba loo qaadan jiray, laakiin imanka dabcan waa jiraan in dhalinyarada yaryar ee ciyaar iskuulka laftooda loo tababaro, soo maha?
Way jiraan. Koox walba waxay leedahay akademiye ka bilaabata 5 jir ama 4 jir ilaa 10 jir. 15 jir buu soo gudbayaa, 17 jir buu soo gudbayaa, 19 jir. 19 jir markuu gaaro tartan baa loo qabtaa. Tartan xitaa championshipka iminka ay ciyaarayaan waxaa mar walba hoos socota habeen walba oo la ciyaarayo. Kaba soo qaad tusaale ahaan, caawa waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo Paris. Isla habeenka laftigeeda waxaa ciyaaraya ciyaartooyga da'dooda ka yartahay 19 oo iyaguna ciyaaraya tartankaa tartan la mid ah, laakiin da'dooda ah, oo la yidhaahdo European Under 19 Championship. Adduunyadoo dhanna way ka jirtaa. Koox walba waxay kasoo bilaabataa akademiyad xagga hoose ah oo laga soo bilaabay ilaa 5 jir. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadana laacibka Messi oo caalamka ninka ugu wanaagsan adduunyada lagu tiriyo, isagoo akademiyad ku jira kooxda Argentina Newell's Old Boys oo 13 jir ee Barcelona soo qaadatay. 13 jirkiisii ilaa up to now, sanadkan uu ka wareegay, sanadka dhawadii uu ka wareegay oo uu wareegay Paris, xagga dhaqaale ay soo wajahday kooxda Barcelona awgeed mooyaane, intii kale wuxuu ka tirsanaa kooxda Barcelona. Marka waa wax laga soo bilaabo akademiyad meel hoose laga soo bilaabo, maaha wax lagu soo boodo. Waa wax yaraanta iskuulka, waxyaalo badan kooxda ka qaabilaysa hadday aragto ciyaartoygaas inuu xariif yahay, 7 jirna yahay, la eego mustaqbal fiicanna, tababarayaal ay ka tala bixiyaan oo yidhahdaan ninkaas mustaqbal fiican buu yeelanayaa, wuxuu hebelo kalu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa kooxda intay la wareegto, waalidka kharashaadka ku baxaya iskuulkiisa iyo wixiisa oo dhan ay wado, tababarka ay barbar socoto oo sidaa loo wado.
Waayahay, ugu dambeyn Axmed Aflax, ciyaaryahanada ugu qaalisan dunida iyo dhaqaalahay haystaan iyo waxyaabaha u aad leedahay way baritaareen in heer ka gaadhaan, maxaad ka xusi kartaa iyagan?
Wallaahi waxaa baritaaray kolley systemka la sameeyey, systemkan Europeanka. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, cayaartoy badan Afrikaana jira oo dee systemkan fiican gaadhay. Waxaa jira cayaartoy badan oo Latin America. Latin America dhaqaalo badan oo sidaas oo dee u ballaadhana ma hayso, laakiin kubaddii bay caan ku yihiin oo ay iyagu yihiin niman ku shaqo taga. Laakiin macna waxa uu sameeyey waddamadan reer Yurub ee horyaaladan iyo adduunyadan iyo lacagaha la isdhaafsanayo iyo kharashaadka la gelinayo ay yihiin qaar aad iyo aad u badan. Adduunyadan loo soo bandhigo yiri waad maal gashan kartaa, kooxda doonto waad iibsan karaysaa. Waxaa jira iminka nin Tunisian oo iminka taajira doonaya kooxda Faransiiska Marseille inuu iibsado. Nin Nigeria ninka ugu lacagta badan Africa lagu tilmaamo ayaa doonayay Arsenal inuu iibsado. Marka waxaa jira waa meel adduunyadii weel loo dhigtay oo la doonayo qof walbaaba inuu maal gashado, ninka maalgelintaa gashadaana inay wax u soo baxayaan uu ku arkayo, walow wadankan Ingiriisku ha u batabe, dhaqaalihiisuna ha u batee. Marka number one waxaa ka mas-uula systemka la sameeyey, dhaqaalaha la geliyey. Iminka tusaalaan kooxdan aynu ka hadlayno Chelsea iyo ninkan uu leeyahay Russianka, ciyaartooyga ugu fiican ee soo maray ee ugu wanaagsanaa waa nin Afrikaana buu ahaa oo lambarka sagaalaad uga ciyaari jiray, goolashana u dhalin jiray, koobna u qaaday. Didier Drogba oo imika kubadda cagta ka fariistay waa nin Africa Coastia Faransiisku ka ciyaari jiray. Kadib waxaa markii ugu horreysay uu kooxda qabsaday ninkani, tababarihii Mourinho magacaabay ayaa soo doortay oo keenay, guulo badan buu gaarsiiyey, koobab badan buu la qaaday. Waa ragga ugu wanaagsan ee taariikhda soo mara kooxda Chelsea.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu ku soo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Axmed Aflax oo ah khabiir ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Intaynu ku kulmayno tabino kale, kulanti dambe oo xiise leh.